Madaxweynihii dimuqraadiga ahaabaa meesha lagu dilay. Waa meel, wuxuu yidhi, ibtila ah. Wuxuu yidhi waa meel kadeed ah. Waa meel, wuxuu yidhi, dadkooda ay hub wataan. Wuxuu yidhi waa meel maxaabiis dad Soomaaliya ay ku xirxiran yihiin, uu yidhi, muddo 2 sano ah. Xataa weligeed kama dhicin buu yidhi adduunka. Dad Soomaali ah waa meesha ay ku xirxiran yihiin oo maxaabiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Codad waxaan dhegeysiin doonaa oo taariikh oo la yaab leh, kaasoo saameyn culus ku yeelan doona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hore loo dhihi jiray SSC Khaatumo, khiyaanadu Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey iyo sidoo maanta u bahdilayo in maamulkaas uu yahay meel dadka dhiigooda ku daato, madaxweynihii hore ee dimuqraadiga lagu dilay, goob dagaal ay tahay. Laascaanoodii oo dhiiggii dhacaanka lagu xoreeyey ayuu wuxuu ka dhigayba inay meel tahay dadka lagu laayo ee ba'day hoogtay. Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga ku dhiibay xitaa oo ku caynaya xitaa sayidka oo dhahaya molla iyo arrimo badan kusoo qaatay, su'aalo badan oo munaasaba inuu ka hadlan oo ka hadlay ayaa waxay ku noqotay dadkii reer Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madax saaranayeen. Berimada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa banaanka usoo baxday. Codadkan si fiican u dhegeyso, adigaa yaabi doono. Villa Soomaaliya mar kastaba Khaatumo inay burburiso way caddeed, waxaana sheegay Caladaacun waa sheegay. Maskaxdana fur, waxaan ogaanaysaa Villa Soomaaliya inay Firdhiye ee danahee rabta ka gaartay, warqadii usoo qortay Dhulbahantana way seexeen. Maanta maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda Alcarabiya ku bahdilay. Codadkan si fiican u dhegeyso.
Tilmaamay magacii ay u aqoon jireen qolyahan reer Yurubka ah buu ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay oo kale inay khatar ku yihiinba meesha ay ku nool yihiin, inay meel khatara tahay, ay Somalilandna khatar ku yihiin, Puntlandna khatar ku yihiin. Sida labadaas maamul maadaama ay khatar ku yihiin, sidaa darteeda waxaan u dhahnow dhahay maamulaa idiin samaynaynaa. Xataa maamulaa tihiin muu dhihin. Maadaamay Puntlandna khatar ku yihiin, Somalilandna khatar baxaysana ay yihiin, madaxweynihii dimuqraadiga lagu doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarkana meesha lagu dilay buu dhahay, oo meel itixaamanba ay tahay oo somalhaad ah. Somalhaadka wuxuu yidhi waxaan ku dhahnay waa u samayna muu dhihin, waxaan ku dhahnay maamul baan idiin samaynaynaa si ay u badbaadaan labada maamul oo geesaha ka xiguu dhah. Annaguba adeer Xasanna badbaadinaya mogta, annaguba hee adeer Xasanna badbaadinayay. Marka ereyga saasuu u dhigay, liidinta waa in saa loo raacaa. Adeer Xasan saasuu dhahay, wuxuu yidhi labadaa maamul baan badbaadinaya. Waa meel, wuxuu yidhi, itixaan ah. Ninkii wuxuu yidhi Soomaaliyo dhameeye dhameeye oo dhan baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi madaxweynihii dimuqraadiga ahaabaa meesha lagu dilay. Waa meel, wuxuu yidhi, ibtila ah. Wuxuu yidhi waa meel kadeed ah. Waa meel, wuxuu yidhi, dadkooda ay hub wataan. Wuxuu yidhi waa meel maxaabiis dad Soomaaliya ay ku xirxiran yihiin, uu yidhi, muddo 2 sano ah. Xataa weligeed kama dhicin buu yidhi adduunka. Dad Soomaali ah waa meesha ay ku xirxiran yihiin oo maxaabiista muddo 2 sano oo dhan. Laakiin warkaas markuu Xasan dhahayay, reer Soolbari oo dhan hawada way ka baxsanaayeen, nadwaag ma haysanin. Soolbari kelmadda marka ay ka imaanaysa Xamar, qadka waa ka tagaa biqudratillaah, qadka waa ka tagaa, taleefanadoodo dhan waa adkaataa, internet ma haystaan, xaaladdu ciriiri bay ku gashaa. Iyagu waxay qadka shidaan kelmad dhinaca Puntland ka soo baxda markay imaato. Xataa dhinaca Somaliland qadka ma shidaan. Qadka gambaleel gooniyuu leeyahay. Dhinaca Puntland marka usoo gambaleelku garaaco, markaasuu qadka ay u furmaa. Laakiin inta ay jiraan dhinacaas Xamar iyo Somaliland, annagu reer Soolbari haddaana qadka waa naga maqanya, nagu qaata. Annaga Xasan wax alle wuxuu yidhi maynaa maqlayn oo dhinaca Soolbari uu ka sheegay. Gabadhaas subkanaan ka maqlay ani hadeer, qolkaanaan ka maqlay, Alcarabiyoo la shidaayaan ka maqlay. Anigu warka anigu maanta waxaan u daartay internetkayga ninkaas Maraykanka oo yimid oo rabay inuu baan dhegaysanaya iyo waxa uu waday iyo isinkii iyo caaqilkii wuxuu ka yiri iyo waxaas ani aan qadka u shiday. Qadkaan markaan shidayna dadkan kadeedka abaa Alcarabi iyo balaayo iyo odaxuno Carabi iyo waraysi isoo dhexgeliyay. Aniga shaqo kuma leh. Nimankii Sool Bari ahaa horta daaqadu kala baxa. Ma aqaan caleemasaarkooda inuu imaanayo in kale, inuu imaanayo iyo in kale kama warqabo. Waana la sheegay in dad itixaana ay yihiin, in wax loo sameeyey. Sababta loogu sameeyena waxay ahayd inay ummadda dhibaayaan, ay dad keliyeeda itixaana yihiin. Halkaasaa ka dhigan. Dad waxaa arkaya reer Puntland ah oo kusoo celcelinaya Sool Bariyay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin yiri Sool Bariyay, annagana daaya. Sool Bari walaal kuma daynayso, Sool Bari kuma daynayso. Hadduu Xasan u imaado iyo hadduu Xasan u imaanin, annaga waxba nagama gelin. Maalintii Firdhiya la doortay, caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, garaadka uu Siciid garka qabsaday iyo isimada Dhulbahante oo laga bariyey oo lagu yiri ha yimaadee faraha ka qaada, oo uu lugatoor soo dhoweeyey oo masraxa la saaray.
Kelmaddii u horreysay uu yidhi wuxuu ahaa, annaga waxaan ku qowracana qiblada siyaasadda Xamar bay naga jirtaa buu yidhi. Qofkii isagay u taallaa, qiblada siyaasadda Xamar bay naga taallaa, dastuurkaana in la furo waa rabnaayuu dhahay. Isaga ma kii dastuurka furay buu ahaa? May, kii dastuurka fura ma ahayn. Qiblada siyaasadda Xamar bay naga jirtaa buu yidhi. Wuxuu meeshuu ka dhex dhahay waa Garoowe, waa caleemasaarkii bariyada lagu keenay, waa caleemasaarkii ay garaadada baryeen Siciid Cabdullaahi Deni, sidaasaa lagu keenay. Mar alle markii lagu keeno mikrofoonka loo dhiibana annagu buu nagu soo jeestay. Lama dhihin markii meesha la keenayan wuxuu yidhi hay-adaha baan rabaa inaan dhibaatada ay haysta weydiisto. Taas waaye. Midda labaad, Laascaano oo Gooja Cadda ay haystaan nimanka reer Somaliland baa sawirka Xasan Sheekh Maxamuud inta shafka lagu dhegsado baa waxaa lala seexseexanaya dhirta hoosteeda. Maalintii Allah u naxariistay Gaagaab iyo xafladda ay qabsanayeen oo meesha ay iskugu tagaayeen oo Saciid Cabdullaahi Deni intuusan soo noqonin waa. Midda saddexaad oo idin soo xasuusinayo, markii Gooja Cadda la haystay isimada baxeen oo isimada Dhulbahanta ay Xamar tageen oo la diiday wax la hadlo, Garaad Soofe midkaan hadda sanka taagtaaga waxaan u malaynayaa kuu yaallaa videogiisa isagoo ka dhex oynaya ee nimankii Xamar joogay oo ku haaya annaga wax la'aani nama haysee waxbaa idin tusaya. Waxaa kaloo yaalla khudbad Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahaayo dadkan dad Soomaaliyeed waaye, qofkii wax siinayo uma diidaniye, wixii aad siin kartiin siiya. Way taallaa, way duuban tahay. Xasan oo dhahay dadkan dad Soomaaliyeed waaye, dhibay qabaan, qofkii wax siinaayo macnaa eedooy barako. Qofka markuu albaabka soo gargaraaco, war qofkii wax war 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 qof baa albaabka soo istaagay, qofkii waxay soo sii baa la dhahaa moogta. Iyagoo Xasan uu dhahayo qofkii wax siinaayo nimankan uma diidanin, way duuban tahay. Suldaan Qorane oo oynaayo oo dadkii dhex taagan oo dhahayo dadkaa in la dhibaateeyo ma aha, way joogtaa. Isin u hadlay oo ma jiraa nimankaa reer Xamarka oo maalin dhaweyd maxooga iyo galeyda la isku karinayo oo dhahay oo hadda wada qiiraysan? Maya, nin u hadlay ma jiro. Suldaan Qorane keligiisa meesha ka dhex abaada. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa isimadii koonfur ka imaada oo imaamyada ahaa oo inta Garowe laga soo dejiyo sidii la tilmaamayo dhahay waa kaas Gooja Cadda halkaasay ku jiraan, oo dharka cadcad iyo qamiisyada watay oo buuraha saarnaa, oo markay ka tageenna shib ka dhahay, oo markii uu baxay gala dagaalka uu tegay meesha la dhahayo Nairobi, oo Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobey hortiisa ka dhahay 32 qof keliya ka dhintay, oo intuu orday gala dagaalka uu Xamar ka hadlay ee Nairobi ka hadlay oo uu yiri meeshana laga dhibaataynayo, meesha naga duminayo, meesha itixaanka naga haysta waa Xamar, oo Xasan Sheekh Maxamuud baana duminaya, hanugu dhowranin Soomaaliye. Ma ila diidan tihiin in 13-ka garaadoo Dhulbahantahoo kale usoo jawaabeen gala dagaalka? Maxaa idinka u leedihiin marka? Maxaa annagana loogu jawaabaya? Waxa aa u leedihiin annaga maxaana loogu jawaabaya maxay tahay? Dhulbahanta iyagoo laga haysto Gooja Cadde oo Laascaano laga haysto, garaadkii gala dagaalka u qaraabanayay oo Nairobi taagnaa oo oynaya maalintii lagu yiri 32 qof keliya Qaramada Midoobey hortiisa uu Xasan ka sheegay oo ay safka usoo galeen, ina Garaad Ismaaciil miyuusan ahayn ninkii intuu safka usoo galay iyagoo aanan waxba la siinin?
Faisa, soo gaabi.
Hadal walaale, anima soo gaabina, in badanaan rabaa inaan hadle. Hadal hadda ma gadaal kasoo gelaya.
Waxaan rabnaa taariikhyahanka ama taariikhda ay taqaano Faa'isa inaan ka faa'iidaysano. Mideeda kaleeto, waxaan ka hadlaynaa topic maanta waxaa weeye Xasan Sheekh oo yidhi meeshii uu deganaa wadaadkii waa laa meeshii aan qofna lahayn, meeshii ma garanaysaa dadka walwaalan joogeenoo saasaa anigu waa sasabayey, iyo maanta oo Maraykanka yimid oo uu Puntland raaligelina siinayo, operationkiina wax laga qabanayo, ninka meesha joogay oo Maraykanka ah oo hadda uu wada safiirkana uu bil joogay uun ka warqabin operationka sida loo shaqaynayo. Arrimaha aan ka hadlayna waa taas. Waxa waaye siyaasaddaas aanu ka hadlaynaa, saa ula socda. Annagu Faa'ise waxay noo tahay taariikhyahan iyo siyaasiyadba way noo tahay. Qofka markuu taariikhda yaqaano si wax usoo dhici jireen uuna og yahay meesha loo socdo, waa qof taariikhyahana, waa qof wax qoray ama akhriyey. Saas ula socda saaxiibadeeda hoose, waana mahadsantihiin. Ana hadda hadal badan uma soo gelin. Haddaad rabtaan hal hadal qabsada, laakiin Faa'ise kama maaran hadalkeeda. Ku socdo.
Maya, aniga tayadaan soo dhamaystirana ukaadi horta. Waxaan rabaa dadka reer Puntland oo dhahaya reer Laascaanooy, Xasan dan idiima haayo, reer Laascaanooy, Xasan wuxuu idinku yiri meeshiina dadaa lagu dilay reer Laascaano.
Soomaaliya waxay tiri wixii uurkaaga ku jiro afkaas soo xado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu luguyo ka dhex waday Dhulbahanti iyo Warsangeli banaanka ayay usoo baxday. Maamulkuu dhisayana inay tahay maqaarsaar banaanka laga soo aruursaday, looguna talagalay inuu gacan kurimaysa ka samaysto siduu Puntland ugula dagaalamo. Dagaalada Puntland waa soo baxay, dilkii caaqilka ka mid ah oo Maraykanka lagu amray inuu argagixisan yahay. Hadda Xasan Sheekh Abgaale loo diray meesha kacdoonada ay wadaan Firdhiye iyo abwaankan inay qorshahan wax ka gudbiyeen. Villa Soomaaliya hagardaamadii ka waday Qaatumo iyo calankeeda dhammaan dhinac laska dhigay, maamul cusub la sameeyey waqooyi bari ee Soomaaliyana asiga nafsadiisa bada dulmi laisku dulmaayo, Firdhiyaba qasab lagu soo celiyo kursi dhiig koray. Tii Jabuutaawi oo dhahay cadaalad darra ka jirto meesha, wixii ka dhacay waa cadaalad darro, wax doorashadana kama dhicin. Intii dagaal ka dhacay oo rag lix rag lagu dilay qaato maamulkii waqooyi bari ee Soomaaliyana ay noqoto Firdhiye qasab lagu soo celiyey. Haddana la rabo Firdhiye maadaama caleemasaarka rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu imaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay wareysi laga qaaday inay meesha bahdil ayba ka jirtoba. Villa Soomaaliya marnaba lagama filaynin hadallada oo Xasan Sheekh Maxamuud idaacadaha u sheegay in maanta Laascaanood ay tahay meel fawdo ah, ay qabiilo isku dagaalayaan oo rabo arrintaas waxa loo sameeyey maamulka inay xal ku gaaraan Puntland iyo Jubbaland, maadaama meesha dhexdooda ku jirto iyo dagaalo ay tahay meel lagu muransan yahay dood tahay ee hadda maamul loo sameeyey ee dowladda federaalka u sameynayso. Laakiin wixii aan la rabnay weli maana aana gaarin. Meeshii laga rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo waa maamul cusub ee kusoo biiray oo waqooyi bari Soomaaliya la yiraahdo oo dalka Soomaaliya midnimadiisa ka shaqeynaya, ma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba soo istaagay inay tahay Laascaanood meeshii lagu dilay madaxweynihii ugu horreeyay dimuqraadiga. Yaa su-aashaas weydiiyey? Su-aalaha qaar markaad rabtid inaad geshid siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuuda marba hadduu dantooraba kaa gaaro kabaha ayuu kula dulmaraa. Mar hadduu ogaaday Puntland iyo Jubbaland inuu la hadlo ay ka jaawarsan tahay, New Jubbalandna oo ogaaday Axmedow inuu soo jilcay oo wadahadal rabo, dib ayuu u degay. Xasan siyaasadiisa waxay ku xirantahay meeshii maslaxadiisa ku jirto, waqti kasta wuu gelinaa. Firdhiye hadda labada kontor ma dhaafin Sanaaga lagu ballaarsan lahay dilkii oo lagu ololey lahayna caaqilka in la kiciyo Warsangeli Majeertena madaxa lasuu geli wuu soo dhammaaday. Xasan inuu maanta Laascaanood wareysiga ku bixiyo markaad dhegeysatid waxaad dareemaysaa ninkan inuu rabin maamul dhammaystiran inuu Laascaanood ka soo saaro oo maamulkii waqooyi bari Soomaaliya oo dhammaystiran. Firdhiye hadduu ku biiray xisbigii wada cadaaladda wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii laga rabay madaxweynaha inuu xisbigaas maadaama Firdhiye ka mid yahay ku taageero, hadalladiisa waxaa ka muuqda inuu bahdilayo maamulkii waqooyi bari ee Soomaaliya. Haddiiba Laascaanood ay dhiig badan ku daato oo amnigeeda halis yahay, oo haddaba doorashadii uu kusoo laabanayay Firdhiye ee dhiig ku daatay, sida daawateenna ninkii taajirka ahay ee ganacsatada ahay ee Jabuutaawi ee dhiiggii dhacaanka u shubay lasoo qabto saldhigga la dhigay, isagu ka hadlay dulmiga keliya ee Villa Soomaaliya ka wado iyo warqadii calaxoosh loo soo dhiibay inaysan shaqaynaynin. Waxaa meesha maanta inuu soo istaaga Laascaanood inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamo meel ay dadka lagu dhibaatay, amnigeedana halis yahay, ee madax horena lagu dilay, waa arrin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu boog soo fafago. Waxaa caloosha wixii uurkaa ku jiro afkaas soo xado. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isqarilayaa, banaanka ayuu iskeenay. Shalayna labadii sanana markii maamulka la dhisayana wax kama dhisin, dhaqaale kama gelin, waqtina ma gelin. Laakiin maadaama hadda xildhibaanadii Puntland rabo inuu kaga soo goosto oo rabo inuu Laascaanood hadda markuu fursad ku helo inuu tago, oo haddii uu Firdhiye ka ogolaado inay maxaabiista ee Somaliland lagu soo wareejiyi doono, saddex diyaarad oo caleemasaarka usoo qaadan doono haddii loo ogolaado, haddii loo ogolaana wuu ka cudur daaranaa, meesha ma tagaayo. Maxaabiista Somaliland inuu soo qaato rabo oo ku challenge gareeyo. Laakiin su-aalaha inta badan la isweydiiyo waxaa ka mid ah markuu Xasan Sheekh Maxamuud khudbooyinkan iyo wareysiga maamulka waqooyi bari Soomaaliya kaga dhigaya meel jabhado joogaan, wax ree Qaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya ka jawaabo malahan amartaas ka hadlay. Laakiin haddii Puntland arrintaas kala dhihi lahayd waa loo soo jawaabi lahay. Codadkaa dhegeysateena idinkugu filan in maamulka waqooyi bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dad qofka ugu horreeyay oo yaa dhabarka ka jebinayo aana ogolayn in hore u socdo. Waatii lacagtii xildhibaanada la kala gadanaya xitaa la siiyey lacag feega oo loogu talagalay ummadda in madaxa lasuu geliyo. Waqooyi barina waxaa aragtay ergo kasoo jeeda Warsangeli ee booska lagu buuxsanayay hoteeladii Iyo jiifkii iska bixi waayey bannaanka loo soo saaray. Waatuu Cali Daacun khudbad bannaanka la soo istaagay, ergadii waa loo waayey ee garaadada ka mid ah ayaa u tagay, arrintaas waa xalliyey. Arrinta markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay damacsanaayeen inay isku qataaraan ee meeshan ka sameeyaan goob dagaal. Idaacaddana qofkii af Carabiga dhegeysto, Ingiriishku ku hadlayay, wareysiga toos wuxuu kugu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabar ka toogtay Firdhiye iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo Soomaaliya. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.